Kaasi wuxuu ahaa Madaale, qof dhaandhaana oo laalushqaato ah oo wuxuu ahaa qashin u ahay oo ummadda baabi'iyey oo masaajidada baabi'iyey oo dadka guryahooda baabi'iyey ou ahaa. Waxaasoo kale ha noqon, Maxamed Amiirow. Nin odaya oo dadka isku wadi kara oo jentala oo sharaf leh noqo. Hawiya way baabi'een maanta. Habargidir Abgaal waxaa baabi'iyey dowladdaana baabi'isay, intii horena Shabaab iyo Farmaajaa soo baabi'iyey. Nin dadka isku wadi karo hawiynimo ay ka go'an tahay oo gobolka Banaadir dadka degan ee reexamarka ah iyo Jareerweynaha xaqooda sii kara inaad noqoto yaan kuu rajaynayaa. Nin inaad noqoto wax u qaban kara dadka degan, weliba reexamarka iyo Jareerweynaha. Niyow, waxaan kaa rabaa ninka cusub la magacaabow inaad dadkaas il gaara ku fiiriso. Haddii la rabo in la barakoobo oo dadku ay barakoobaan oo gobolku wax noqdo, waa in dadka aan hadlin ee aamusan xaqooda la siiyo wey. Haddaa xaqa iska bixiso, adduun iyo aakhir waa liibaane. Marka reexa markii Jarweynaha mudnaan ha la siiyo, haa, mudnaan ha la siiyo gobolka Banaadir. Dadka mataqaanaa la yidhaha waa laga tiro badan yahay, ha la ixtiraamo. Madaalena waxaan leeyahay, Madaale, Madaale waa dhuusadaadi waxaas baastar iyo xunka ah. Intaasaan leeyahay, Madaale qujuq. Madaale. Raggu waa jabaana si xun oo jabto baastar iyo baastarkiisa kale foosha xun. Ha bahal baktiyey, ata bahal baktiyey waa lagu shaqaysta, waa lagu tuuray qurin qurin dhal eber ata usku ata usku aan sharaf iyo karaamidna lahayn. Madaale Amiir waa ku salaamaya, hambalyaan ku leeyahay. Shaqaankaa shaqo fiican baa Amiir lagaa sugaya. Ha haddii kalenta dhuusadii aan dhuusadii oo Madaalo kale aan ku shidayna. Haddaa nin fiican noqoyso aan kugu soo watina. Ogow, isalaale, wallah wallahi isalaale. Fiiri ninka maanta, fiiri hadda ma aragteen Hirshabeelle? Ma aragteen inay Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle, ma aragteen inuu maamulada ugu hooseeyo asagay Koonfur Galbeed oon la hadal hayn? Ma aragteen? Anaa hadda soo gelayo Hirshabeelle. Fiiro Hirshabeelle, hal sano waxaan ka dhigayaa maamulada dalka jiro dhan maamulka ugu awoodda badan ee ugu hadalhaynta badan ee ugu saamaynta badan yaan ka dhigayaa. Maamulada oo dalka oo dhan midka ugu saamaynta badan aan keenaya. Haddaa Cali Guudlaawe aniga ama taqaan la fahanna arrintaas. Fiiri, tiim dhamaa loo dhisayaa, waxbaa la qabanayaa. Marka waxa weeye bahasha maqaayadda annagaa shidna. Dee waxaa la yidhi nin libinkaa xaasida xumihii waa hoog. Haddaa aragta maqaayad shidan, haddaa aragto, aniga iyo tiimkayga wey, aniga gruubkayga waxa shida maqaayadda, waxa damiyana waa aniga. Haddaa is waa waashana lagu damina. Haddaa wax u qabanaysa bulshada, hadda odagu maanta uma baahna shaabta, kaagama baahna odagaan, wax kale xilkaagama baahna. Haddaan kuu arko dadka inaad wax u qabanaysay degaanka, ani hadda waxaa iga soo hartay in dadka la horumariyo ayaan u shaqeeyaa. Haddaan kuu arko inaad degaanka horumarkiisa ka shaqaynayso, tala iska qaadanayno, wallaahi oo bilaahi oo tallah, maqaayadaada waa shidaa, free of charge aan ku shidaa. Lacag kaama rabo, xilkaama rabo, maanta wax ani aan kaa rabo ma jirto qof kastaba. Ha, laakiin degaanka inaad hormariso aan kaa rabaa. Waxaan rabaa in hooyada biyo nadiifa hesho, inay waxbarasho hesho, inay amni hesho, in gabdhahayna ay baawur cadcad wataan, magaalada ku raaxaystaan, inaan isbeddel samayno. Intaasaan rabaa. Intaas haddaad ka shaqaynayso, waxaan isku tusinayaa Cali Guudlaawe Hirshabeello cirka marayso. Amiirow, haddaa intaa dadka isku hayso, dadka u dhexayso, u cadaalad fasho, qalinka aada ku kibrin, xilka aada ku kibrin, waxaan kaa ballan qaadayaa in dhulkeennana uu gaaro malyan malyan. Dhulka ku yaallo meesha la yidhaahdo Ceel Cirfiid, dhulka Ceel Cirfiid ku yaalla inuu milyan gaaraan kutusinayaa. Waase haddaa isku tashanno. Haddaa laakiin danta guud ka raaca dantaada istiraado, ilmahaada guryo u dhiso.
Ummadda dhiiggooda jaq, dhibaatay, canshuur ku waala been ah, hooyo aan saaka quraacan gurigeeda ka dumi. Waxa haddaa ka shaqayso, hareere cadla dhismime, ceel macaana dhismime. Waxaa kaloo beesha Abgaal aan kula talinayaa, dalka Soomaaliya dagaal u galay, dagaal beeladoo galay. Abgaalo, hadalkayga dhegeysta. Warar waaweyn baa soo wadaa, weli ma furin warka, waa furfurasho. Warkii waaweynaa, akhbaaraadka caalamka, arrimaha socdo Etoobiya, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ma gudagelin, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh weli kama hadlin arrimahaasi. Qaybaha dambe barnaamijka ka dhiganaya. Waxaa hadda ka sheekaynaya waa furfurasho. Madaale, Madaale, oda Madaale, waxaa weeye furfurashaan wadaa weli, furfurasho, furfurashaan wadaa weli. Arrimihii kale kama hadlin, arrimihii kale kama hadlin. Dhegaysta Abgaalow, Abgaalow, tala idin siinaa maanta. Dhul laydinka siiyey $1000 inay Habar Gidirgaarsiiyeen 500,000 waa ceeb. Abtiyaalo, dhulka aan shidno, dhulka Ceel Macaan aan shidno, dhulka Warshiiq aan shidno, dhulka Abgaal aan shidno. Integration sameeya, sida Murursadaha noqonina. Dhul Murursada maanta baaba waay. Dhulka Daynile ee Murursadaha wax la degaaya ma laha, sababtoo ah integration ma ogola dhulkooda. Marka saasuu ku qiimo beele. Qabiilada Soomaali, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, soo wada dejiya Kaaraan, soo wada dejiya, soo wada dejiya Ceelmacaan. Dhulkiina dadka soo dejiya, dhulkiina qiimo u yeela. Lacagta aad haysaanna meelay nin Habar Gidira xaarxaarta agtiisa ha degini. Dhulka adiga aan leedahay dig, qurxi, qurxi dhulkiina, qurxi. Lacagta ha la ordin meel kale, ha la aadin Nairobi, ha la aadin Turki, ha la aadin Imaaraad, ha la aadin. Lacagta geli, geli lacagta dhulka. Wallahi waa dhergi, saasaa dhehaysaa saas. Yaanan dhulkiina lagu ciyaaray. Abgaalow, dadka soo dhoweeya, gata, iska celiya waxa mooryaanta ee qurunka, wax micna la sameeya. Waaya, intaasi karkariska horay ahayd. Waxaa soo socda wasiirka gaashaandhigga oo Mahad Maxamed Salaada. Waxaa soo socda agaasimaha immigrationka, inkastoo nin mas-uul ahoo oo qiimale uu hadda fadhiyo, haddana xog waxaan ku hayaa Mustafa Dhuxulo oo Murursadaha loo soo wadaa. Waxaa la beddelayaa Yabooh ama Macalin Mahdi, mid bay seefta qaadaysa. Waxay u badan tahay weliba in Yabooh qaado ay u badan tahay. Guddoomiyaha degmada Wardhigley oo isagana xaabsi joogtay, idina waa la beddelayaa, waa la cunayaa. Waxaa la beddelayaa wasiirka gaashaandhigga Mahada la geynaya. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo wadaa nin kale loo wadaa. Taliyaha nabad sugidda Axmed Cali Fiqi baa loo wadaa oo la geynayaa iyo sirdoonka. Isbeddel baa saa u wareegaya, qararf, waxbaa saa laisugu walaaqaya. Hase yeeshee ku soo dhowaada wararka. Wararkana waxaa ugu waaweyn magacaabista duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo loo magacaabo nin reer Ingiriiska ah oo la yidhahda Amiir. Sheekooyinka lagu xiisaha badan waxaa weeye Xasan Sheekh oy laba darar mid door hor taagan tahay. Xasan oo galay dagaalkii ugu cuslaa taariikhda yoo ku jira. Ciidamada Etoobiya ayaa gudaha Soomaaliya soo buuxdhaafiyey, ayadoo caawana Kismaayo ciidamadii ka baxa ee u ruuqaansadeen Raaskambooni oo uu ku sugan yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmedoobe wuxuu ku dhaartay caawa inuu soo afjarayo wixii Raaskambooni joogo oo uu laynayo, inta kale hubka ka dhigayo ama nolosha uu ku soo qabanayo. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay la hadashay dowladaha Kenya iyo Etoobiya, ayadoo ka codsatay inay garab siiyaan Axmed Madoobe oo ay u hiiliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay madaxweynaha Turkiga, wuxuuna ka codsaday inay wadahadal u furaan oo ay wada hadashiiyaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Siyaasadda Soomaaliya way adkaatay maantana. Gulay Xaaji oo ah ninkii la dhashay Nuurto Xaaji, ninka maalqabeenka ah ee la dhashay gabadhii uu ka dhintay, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed uu qabay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed walaalkeed, Gulay Xaaji oo ah milkiilaha hotel Maka Almukarama, ayaa guryihiisii baldoosar la geliyey maanta. Wuxuuna ku dhawaaqay Guriga Xaaji oo ah nin harta Abgaal oo maalqabeen oo caana Oo odayaasha ugu waaweyn gobolka Banaadir ka mid a inuu isaga guurayo guud ahaan Muqdisho oo quus ka yahay. Waa ninkii ugu lafweynsanaa, ninkii ugu weynaa ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay, maadaama uu Hartaabgaal yahay, waa lala dagaala dee, Sheekh Shariif yaa laga urinayaa, inuu gobolka isaga guurayo oo maanta ku dhawaaqay. Muqdisho wuxuu yidhi quus baan ka taagana. Waa Guriga Xaaji. Qodobkaas Guriga Xaaji isagoo coda ayaa idin maqashiinayaa, waana ku soo laabanaynaa. Hase yeeshee sheekooyinka kale ee xiisaha leh aan u gudubno. Yusuf. Okay, Yusuf, aan fiirsa halkaan ka fiirinayaa. Mr. Daahir Calasow. Daahir Calasow waa kan. Daahir Calasow waa kan. Arrimo xasaasiyaa jira, qolka noo sheergaree.
Ninkan aad u jeedaan ayaa raba inaan idinkaga sheekay waxa uu yahay. Haddii uu ninkan yidhi maanta waa quustay Muqdisho, qof kuma noolaan karto. Isaga wax ka dambeeya oo ku noolaan karo Muqdisho ma jirto. Adigaa ku noolaan karin, anigaa ku noolaan karin, qof kasta waa inuu kabiisa hore u qaata. Bal horta nala daawo inta aan kaaga faallo ninkan iyo waxa uu yahay iyo waxa ku dhacay intuba. Nala daawo codkiisa.
Waxaan rabaa inaan ummad Soomaaliyeed ogeysiiyo, waxaan taagnahay quus, sababtoo ah sharcigaan u dacwoonay jawaab kama hayno.